Xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae dheergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii angabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto, xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae dheergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii angabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto.
Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu idinku soo gudbin doono dhaarinta xildhibaanada cusub ee dowladda Puntland ee la dhaariyey. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday hoolka shirarka ee aqalka baarlamanka dowladda Puntland ayaa waxaa lagu dhaariyey xildhibaanada cusub ee ay yeelatay dowladda Puntland oo lagu soo xulay nidaamka qabaa'ilka, waana golihii afraad ee ay dowladda Puntland yeelato. Waxaana xafladda dhaarinta goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, madaxweynihii hore Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde Muuse, golaha wasiirada, hogaamiyeyaasha dhaqanka, musharaxiinta xilka madaxtinimada Puntland, beesha caalamka, jaaliyadda qurba joogta reer Puntland, xubno hore uga tirsanaa baarlamanka wakhtigoodii dhammaaday, guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka baarlamanka, xubnaha cusub ee baarlamanku, guddiga amniga iyo marti sharaf kale. Waxaana madasha laga soo jeediyey talooyin diini iyo maadiba ku saabsan oo wax ku ool u ah bulshada iyo dadka ay soo diirsadeen oo ah golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Waxaana xafladdu ay u dhacday sidan.
2014 ilaa 2018 bisha 12aad 31-geeda haynaya xilka Golaha Wakiilada Puntland. Waxaan salaamayaa salaanta ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweyne ku-xigeenka Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, golaha xukuumadda, golaha ismada, golaha ururada bulshada, golaha aqoon-yahanada, golaha marti sharafta qurba joogta ah, murashaxiinta u heegan xilka cusub ee hadda inoo jooga, hay'adda Unicom, madaxweynihii hore Maxamuud Muuse Xirsi Jenaraal Cadde, maxkamadda sare oo maanta iyadu xilka dhaarinta golaha wakiilada ku qabanaysa hortiina, iyo guddigii soo qabtay hawshaan oo aan haatan wakiil u ahay, dhammaantiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu jecel lahay inaynu barnaamijkii inoo bilowdo, inagoo jecel inaynu waqtiga shiilno. Waxaan ugu hormarayaa culimada inay inoogu fudho Qur-aanka kariimka iyo kelimadda wacdiga Daahir Aw Cabdi. Salaam.
Xil baa idin saaran maanta, amaanad baa idin saaran. Ummaddii baa idin soo gudbisay, qabaa'ishii baa idin soo gudbiyey, isamadii, cuqaashii, nabadoonnadii, sabadoonnadii, wax maaragtay dhacayba ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo gudubnay. Halkaa hadda maanta fadhidaan ummadda, ammaanadii ummadda idinka madaxa la iga saaray. Ummadda waynu sugaysaa, ummaddu waynu fiirinaysaa, waxa soo saartaan baa laynu sugay. Waa laba midun bayda noqon: in laynuu duceeyo ilaa qiyaami saaca, qabri qubuurtiina marka qabrona la yidhaahdo xildhibaan buu ahaan jiray oo waa ninkii ummadda hagaajiyey, waa ninkii ummadda toosiyey, waa ummadda ku seexatay. Lin lagu seexdo ha seexan inaad noqoto iyo inaad danaysta noqoto, booli cun ah, aad maaragtay waxban aan reebaynin, ummadda ka lahayn, habarta maaragtay iyo odayga sirqoobay oo duqoobay oo sariirta ku ururay, ee gabadha foosha ah oo sagaalka bilooda carruurta dhalatay aan u danaynayn, dal aan wadanka lahayn, danaysta ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka goostay. Labadaa midunbaad noqonaysaa. Qabrigaa lagugu sugi, qiyaamaha lagugu sugi, sakaraatulmowdkaa lagugu sugi, nolol aan fiicnayn baa ku sugi. Labadaa midunbaad ahaanaysaa. Ammaana hortiina taalla. Ammaanadaas waa ri'aasadii. Idinkaa maanta madaxa, idinkaa maanta mu'asasiina, idinkaa ummadda madax u ah, idinkaa indhaha laynagu hayaa. Dad waa ducaynayaan, dad badan waa ina sugayaan. Dee in laynagu farxo oo laynuu duceeyo oo nabigeennii sala Allah alay wasalam baa waxaa lagu yidhi sadaqada markay keenaan dadku, sadaqada markay ku keenaan baa nebiga ala khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Nabigaa la yidhi u ducee marka dadku ku keenaan maalka. Dee annaga ducaad naga sugaysaan shacabkii haddaan nahay, waxaad naga sugaysaan waxaan ku faraxno, waxaad naga sugaysaan inaad keentaan midnimo, inaad keentaan dadka israacsan. Qofka aad dooranaysaan laba shay waa in laga helaa, haddii la waayana waa in mid laga helaa: alquwa walamaana. Qof waxaa la rabaa, murashaxiinta waddan horteeda fadhiyaan, waxaa la rabaa qof xoog leh, awood leh, wax fulin kara, ummadda kala celin kara, usha qaadan kara. Laba, ammaano inuu leeyahay oo ummadda maalkeeda, hantideeda, sharafteeda iyo maaragta xataa maaragtay qof kasta oo Soomaaliya ilaaliya. Labadaa inaad raadisaan, ka dhex raadisaan murashaxiinta. Haddii mid la waayo, mid aad rajaxdaan soo ma arkaysaan yaa al aslax, ninka ugu fiican, ammaanadaa gudan kara, habeenkii soo jeeda, u gaajooda, safra, dadka ku wareega, xaaladooda ka warhaya, habar kasta meeshii joogta ugu taga, rida meel maaragtay dacawa ku cunto war ka haya, xoogagaalka ah ee waddanka afarta koore ka ilaalinaya. Maanta dowlad baa dhisan, meel baa la soo gaadhsiiyey, halkii laga sii miisaa la rabaa. Wixii ka dhiman in la taam yeelo, wixii maaragtay taam noqday in la sii xoojiyo iyaa la rabaa. Ee ammaanadaas nabigeenna sala Allahu calayh wasalam, Abudarri Alghifaari saahid buu ahaa, wuxuu ku yidhi ammaano weeye. Waa qofkii wuxuu ka mid ahaa asxaabta dadka suhaada ee ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Waxyaaluhu ugu dardaaran waxaa yidhi: daciif baa tahaye, ha u dhowaan laba qof, ha madaxa u noqonin laba qof, maal agooneedna gacanta ha ku dhigino, iska ilaali. Daciifkaasi Abudari nin dheer oo awood lagu ahaa. Waxaa laga hadlayay xagga dabciga, xagga akhlaaqda, xagga maamulka iyaa laga hadlayay. Markaasuu nebigu wuxuu ku khatay, wuxuu yidhi: innahaa amaana, madaxnimada waa amaana xagga Ilaahay qofka loo dhiibtay weeye, waa weeye. Wa inahaa yowma alqiyaama khisyun wa nadaama. Qiyaamaha marka la tegana waa qoomamo, waa dulliyow, soo ma arkid, ilaa man akhada bixaqihaa, ninka xaqiiga qaada, sideeda ku qaada, wa addaa maa calayhi, wixiis isaga saaranna guda. Ninkaa wuxuu noqonayaa sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ka mid ah alimaam alcaadil. Alimaam alcaadil bal agtaa waxa weeye xagga Ilaahay waa ka casuuman yahay, dhibi ma saarna, in maxkamadda keena dhaaf, wuxuu ku jiraa dadka sikaara loo sharfay, bila sharafka Ilaahay agtiisa kale iyuu ka mid yahay. Nebigu waa u diiday Abudarri inuu madax noqdo. Sababta waa maxay? Dhib unbuu kala kulmi, isaguna abuurkiisu suhdi iyo wanaag iyo dhinac kaluu abuuran yahay, Inuu wax maamulo uma socdo. Sidaa darteed nabiguna wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi.
Waxaan marka leeyahay, haddaynu maanta halkaa isugu nimi, inaynu dhammaan waxaan farayaa dadweynaha ammaanada in la guto wey. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu ina amrayaa inaynu ammaanada gudanno oo ehelkeeda u gudanno wey. Ammaanada inaynu gudanno, haddii ay tahay baarlamaanka oo sheekhu hadda la hadlaayey, haddii ay yihiin murashaxiinta, haddii ay tahay dowladda, haddii ay tahay isimada, haddii ay tahay dadweynaha, ammaanada Ilaahay u ina saaray oo hor iyo horaan waajibka Ilaahay ina saaray inaan gudanno wey. Kadib inaynu gudanno ummaddaa xilkayna ka saaran, oo hadduu madaxda tahay iyo hadday baarlamaanka tahay iyo hadday nin walbaba oo ay tahay ninka guriga jooga ilaa xaaska ilaa khaadimka, inaynu gudanno wey. Maantay marka waxaa aad aan ula hadlaynaa nimanka baarlamaanka ah iyo ragga murashaxiinta ah oo meeshaan ku socda wey. Ma qoladaas labadaba qolaba shiikhu waa la hadlay. Waxaan leenahay raggiinna baarlamaanka ah, waxaa la yidhaahaa yaa dowladda doorta, yaa wax hagaajiya, waxa weeye ahlulxalli waalcaqdi waa kuwee? Intiinna waxaa loo doortay 66diinna nin in aad ka talisaan dadka ahayhiisa, inaad ka talisaan wanaaggeenna, inaynu xil loo saaro cid arrintaa wadi karta oo hagaajin karta. Nebiyullaahi Muuse maalintii uu tegey oo ardulmadyan tegey, gabdhihii uu tegey oo ceelka ka waraabiyey oo gabdhihii ay tageen, waxay tidhi: aabbow, nin baa xoolihii waraabiyey. Qaar baa waxay yidhaha Nabiyullaahi Shuceyb buu ahaa, wakhtigiisaba ma ahayn, isku wakhtiba ma ahayn, laakiin ardulmadyan buu joogay. Gabadhii maxay tidhi? Yaa abati istajirhu ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Aabbow, ninkaa inoo ijaar, waxaa ugu khayroon qof la ijaaraysto axad qawiya oo aamina. Waa gabar waxay rabtaa reerka in loo dhiibo nin xoog leh. Waxaa la yidhi ceelkii buur dhagax weynaaday oo aan 20 nin qaadi karin buu ka qaaday, xooggiisa waa aragtay. Aamin waa aragtay oo goortay soo waday waxay tidhi, wuxuu yidhi: itus meesha waynu marayno. Kubkeedii baa dabayshu ka fayday marada, markaasuu yaa gadaal iga mar. Waa nin aamina, gabar nin dhallinyaraa oo gabar cidla ka helay oo ay sidaa yeelayso, aamin weeye bay tiri aabe labadaba. Hadda waxaan rabnaa raggiinna baarlamaanka ah, ninkaad inoo soo saaraysaan waa inuu maamulka horta xoog ku leeyahay. Xooggu maxay tahay? Inuu wax maamul yaqaan wey, inuu aamin yahay oo uusan ummaddaa khayaanaynin wey. Haddii aad sidaa samaysaan, qoladii doonta intay saanyootay, qolana kor hesheen, qolana hoos, qoladii hoos tiri oo tiri haddii aynu halkaa dalooshanno aynaan kor u bixin, qolada sare oo halkaan dalooshanno dubbay la dhaceen. Qoladii sare waa soo orda, waa ka qabatay. Haddayan ka qaban kulligood waa halaagsamayaan. Maanta hadda ayna ku soo disaan nin aan maasuul ahayn, nin aan maamul aqoon, nin aan Ilaahay ka xishoonayn, nin aan ummadda qiimo ku lahayn, hadda ay nagu sii daysaan, maalinta qiyaame halkaasaan idinka saarana. Maalinta qiyaame mar baan waxaan nidhi, ma nidhaahna baarlamaanka intaa u ducayno Ilaahow toosi oo xaqa ku toosi baa horta marka hore waa leenahay. Hadday ina leexiyaan oo meel aan munaasib ahayn inaan ku wadaana, mar baan waxaan nidhi, ma nidhaahnaa Ilaahow baabi'iyo bela u keen, hadda ilow iyagaana xumeeyey, laakiin habaari mayne, waxaan leenahay Ilaahow noo toosi.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Cabdiqaadir Cabdisalaam Sheekh Maxamuud, Cabdiqaadir Faarax Bootaan, Cabdirashiid Maxamed Hirsi, Cabdiraxmaan Cali Jibriil.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Siciid Xuseen Nuur, Xariir Gaas Guutaale, Xasan Xaaji Siciid, Xasan Xaange Maxamed.
Kaamirada ma naga daysiinaa ama gadaal baxay bas annagana dhex galnaa annaga ma isfoodeynaa.
Hadalkooda cafar kor u qaad. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dadka reer Puntland waxaan u jeedinaynaa, dadyow reer Puntland, waxa aad haystaan oo aad haysataan xejista. Culimmadii ayaa aada halka wax uga sheegtay, laakiin anigoo ka fasax qaadanaya laba aayadood baa sheegaya. Dadweynaha ta ku wajahan iyo kulligeen waxaa la leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu lkhayru manuuca. Ibna Aadam baynu nahay, adduunyadu imtixaan weeye, khayr iyo shar midna bini aadamku uma dulqaatee, ha la dulqaato ayaan leenahay. Khayr haddii la helana ha la xejisto, haddii dhibi timaadona Ilaahay ma keenee dhibta ha loo dulqaato, ha loo sabro. Waxaan kaloo leenahay dadweynaha oo annagu aanu ka bilaabanno, golaha isimadu ka bilaabno, si hagar la'aana ayaanu ula shaqayn doonaa ciddii dalka mas'uuliyad u haysa oo u qabata. Sidaa ayay ahaanaysa midnimada, nabadda, horumarka iyo waxa la yahay iyo khayrka Ilaahay ina siiyey ha la dhowro, ha la adkeeyo ayaa leenahay. Ragga tartamaya waa tartan weeye, waa tartan. Ninkii ku soo baxa waxaanu ballan qaadanaa inaan la shaqayna, idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan ood hambalyaysaan oo si wadaneedi ku dheehan tahay iyo mas'uuliyad. Waxba laydin fari maayo oo waxay la tahay mas'uuliyada horena waad hayseen, tu dambena waad garateen inaad ku tartantaan. Ninkii Alla ku guuleeyo Alla hambalyeeyo, halala shaqeeyo. Ugu dambayn waxaan leenahay Ilaahay khayrkiina dulmi maayo, khayrka aynu haysanno Allaha inagu anfaco, kuwii adkaysta dadaala Allah ka dhigo. Baarlamaanka waxaan leenahay xilkaa aada la boodeen Ilaahay ha idinku tabantaabiyo, ee aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guddiga khilaafaadka markii hore la sameeyey rag badan baan maqalnay. Waxaan ku mahadnaqay dowladdu inay informationkeeda hesho, intii oo dhanna in laga saaray aanu filaynay. Guddigan hadda la sameeyey markii la soo saaray raadiyaha anaa u horreeyey iyo rag kale, Inay guddi aad iyo aad u fiican yihiin baanu gar odayaal aan aqaano ayay yihiin. Dhega weynoo bannaanka noogu yimi, anigu Abudabi baan isku naqaan. Guddigan waxay qabteen qaldaad waa jira, waxyaalaa jira oo la qabanayo. Hal qalada weyn bay sameeyeen, waxay ilaaween isimada roolka ay ku leeyihiin waddanka. Maalintii dhawe markay wax la arkay soo dhameeyeen, anigu waxaan u arkay inay fiican tahay. Waxyaalo yaryaroo laysku qabtay waa jiraa meel meel ah, laakiin saas uma badna. 160 qof si loo kala saaro aad iyo aad bay u adag. Laakiin waxaan idiin sheegayaa musharaxiinta iyo baarlamaanka iyo nin kasta oo la doorto in isimada la kala saaro. 160 see u kala saaraysaa? Dhibaatadana haysataa waxa weeyaan koofiyad, ul iyo cimaamad ayaa la soo qaadanayaa. Waxaa la leeyahay anigu isim baan ahay. Dhibaatada u weyn waa taas. Cuqaashii culamaa, waxaan ammaanayaa aad iyo aad culamaa udiin. Culamaa udiin badan baa jira, laakiin mar kastaba shaqooyinkii ay qabanayeen waxay ahaayeen gurub yar oo kooban oo la yaqaano. Hadda waxa dhacday weligeed ma dhici jirin reer leh 12, 15 isim. Waagi hore Puntland waxaa jiri jiray, sida la ogyahay, 7 iyo 12 qof baa jiri jirtaa keliyay ahayd. Marka waxaan ku leeyahay isimada badanow, caaqiladii iyo odayaashii waaweynaa meesha ka qaadeene, walaalayaalow fadhiista. Dowladda waxaan odhanayaa ninkii ku soo baxa laysugu culamaa diinka iyo waxgaradka iyo dowladda inay sharci u sameeyaan ee isimada. Isimada lagama maarmaan weeye. Ayaantii dowladda aniyo Cabdiraxmaan wada hadalna, waxaanu ku wada hadlayn, waxaan rabnay inaanu xallinno mashaakilkayaga. Rag badan baa waxay gooyeen Cadde culamaadii ka, maxaan dhihi lahaa, isimadii uu ka waroyni kama dhuumane, afar golaa furteen, golaheeda aada waa dhibaatooyinka dhacay. Baarlamaanku hal baan ku odhanayaa, waa layni doortay, waroy sharciga iyo xukunka iyo waxa Ilaahay idiin dhiibay ee ku shaqeeya, ha kala qaybsaninoo madaxtooyada magaalada ha u kala dhudhuumanina. Wixii xaqa shicbiga u qabta, wixii ay idin yidhaahdeen culamaa udiinku iyo raggii ka idinka hadlay, intaasaa ku filan inaan dadkaas cilmiga waxay yidhaahdeen inaan qaso ma rabo, laakiin dhegaha u fura, waana layni ogaanayaa. Ha u malaynina inaan la ogeyn. Bil 2 bilood waa la ogaanayaa kii musuq maasuqa jecel, ninkii cadaaladda jecel, saasay noqonaysaa. Marka waxaan idin leeyahay Puntland Ilaahay wax wanaagsan, waxaan rabnaa doorasho fiican inay ka dhacdo, ninkii soo baxana lala wada shaqeeyo. Anigu dhexdhex baan ahay, waa mucaaradka asagaa hogaamiyaa la yidhi kow dheh, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaan rabnaa xaq inuu waddanku ku socdo. Marka hadalkii waxaan ammaanayaa guddigii ansixinta, si wanaagsan bay u shaqeeyeen. Dowladda waa la shaqe. Weliba waxaa dhacday meelo qaarkood xataa dowladda inay markaan wax laysku qabtay ay yidhaahdeen anagu guddi madax bannaan baan nahay, waxay waa samaysanaynaa, laakiin waxaan nidhi waa bateene, wax fiican baa samayseen. Waana idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in la doorto nin wanaagsan oo hogaamiya la helo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan sidii horeba loogu hambaliyeeyey Aan u soo gudbinayaa mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee Puntland oo aan shalay anigu si fiican ugu hambaliyeeyey. Runtii hambalyo aan hadal daba socon, hambalyo aan hadal daba socon aan ugu hambaliyeeyey oo aan u rajaynayo Ilaah inankii inay qaadan doonaan tilmaamaha iyo talooyinka culimada shacabka reer Puntland ay qaadan doonaan insha Allah haddii Allah awood lowsaan. Waxaan runtii guddiga golaha guddiga khilaafaadka iyo ansixinta oo iyaguna hawshaan soo gutay oo maantay ay ku ekayd, iyagana waan u hambalyaynaynaa hawshaa dhibta badan, caqabadaha badan ay kala soo kulmeen. Waan u hambalyaynaynaa, waana mudan yihiin. Waxa weeye mudanayaal iyo marweyn, Ilaahay idinka waxaanu rajaynaynaa sidii looga soo wada shaqeeyey caqabadihii badnaa oo maalmihii na soo dhaafay ay in badani kolley u qabtay in xaaladda Puntland ay siyaabo kale noqon doonto, hase yeeshee geed kasta iyo dadaal kasta iyo juhdi kasta laga muujiyey, weliba annaga ka murashaxiin ahaan tanaasul aad u weyn aanu samaynay, dulqaad badan aanu samaynay, maslax annagoo eegayna danta iyo maslaxadda ummadda Puntland. Waxaan idin rajaynaynaa Ilaahay idinkiina guul iyo horumar ay Puntland ku ay noqoto haddii Allah awoodda lagu saamaxo. Waa ay tahay fariin aan rabay inaan golaha wakiilada u gudbiyo oo ahayd sida hadda casumaadihii ay u bilaabmeen. Aniga maalinta Sabtida oo 4ta bisha ah dhammaan qadasharaf ayaan u sameeyey golaha wakiilada Puntland oo dhammaantoodaan rajaynayo inay ga aqbali doonaan haddii Allah awoodda la saamaxo, anuun kala gobol gobol iyo midna u kala saari doono. Maantana Ilaahay awoodda hadduu saamaxo guddigii soo hawshooday oo soo shaqeeyey oo xilkoodu maanta ku egyahay anay martiqaadan yihiin, waana mudan yihiin in la xurmeeyo, la karaameeyo.
Ku ficlay hase yeeshee mushkilad ma aha halkan. Hadda waxaanu marka ugu horeysa khilaafaadkii waa laga hadlay, Cali baa ka hadlay. Annaga wax khilaafaad hadda oo nagu jiraa ma jiraan. Wixii khilaafaadka ahaayo hore waanu runtii waxa weye waanu ka tanaasulay. Guddiga khilaafaadka iyo ansixinta sidaan hore u aqbalay baanu u aqbalay, annagoo dhan waxyaaba badan xeerinay, midnimada, nabadgelyada intaba Puntland waa khasab bay nagu tahay inaanu ilaalino. Doorashadu inay wanaag u dhacdo ayaanu rajaynaynaa si cadaalada. Wixii si muxuu culamaadudiinku hadda ay runtii ay dhammaantii noo soo jeediyeenna waxaan rajaynaynaa in la wada qaato, oo hadday tahay muxuu ahaa xildhibaanada bay badi u jeeday, waxaan rajaynaynaa inay qaataan. Xildhibaanada runtii ayaa mas'uuliyaddu maanta ay saaran tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay doortaan kii mid dalka khayr runtii u leh inaan oo wadi kara inaan ay doortaan baan rajaynaynaa. Waa ku khasbannahay, waajib bay nagu tahay wixii doorashada ka soo baxay inaanu qaadano. Hadda waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaan madaxweynaha hadda waa si hayaha murashaxiintu ka mid yahay, isagaa runtii hadda noogu daaweynaayo. Waxaan oran lahaa isagu wuxuu noo noqday oday, laakiin hadda taas kaftan bay iga tahay, waa kaftamaya saaxiibkay, wax mashaakil u arki maayo. Wixii mucaaradnimada hadday noqoto, anigu ninka hadda mucaaradka ugu horreeya baan ahaa.
Puntland inay jirto raallina kama ahayn, asaasayaasha baanu ka mid ahayn. Ma jecelin, cadow badan bay Puntland leedahay. Mar walbaba waxaan jecelahay inaan cadowgooda ku farxin baan jecelahay. Puntland inay dhisantaan jecelahay. Wixii khilaafaad ah oo ka soo baxana sidii horeba runtii loo xallin jiray oo isimada iyo culamaadudiinka iyo dargalka u xallin jireen iyo burdaynta laisu burdaayo, sidaasay ku dhammaan jirtay. Haddeerna midda siday ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa marka haddii Ilaahay idmo nimankan xildhibaanada in Ilaahay uu kusoo gudaysiiyo waddada hagaagsan baan rajaynaynaa, oo ay qaataan waanadii waxtarka ahayd adduunye iyo aakhiraba oo culamaadudiinku ay soo jeediyeen baan rajaynaynaa. Annaguna waa ku khasbannahay wixii halkaa ka soo baxay inaanu qaadanno.
Dhammaan xildhibaanada ku guulaystay inay noqdaan golaha sharci dejinta Puntland ee maanta la dhaariyey. In badan oo ka mid ah waynu isnaqaanaa, in badan oo idinkeeda ka mid ah ku soo dhowaada golaha xeer dejinta Puntland. Marka saddexaad, anigu hadal badan meesha igama bannaana. Soomaaliya oo dhan baan maaragtay ergeyga Qaramada Midoobay kala shaqeeyaa, balse waxaan jeclahay inaan idin baro wakiilkeena anaga Puntland noo jooga oo aad wada shaqayn yeelan doontaan, xiriir fiican yeelan doontaan, inaad isbarataan. Waa kan Cumar Cabuud baa la yidhaahdaa, isagaana ku wareejinaya.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Your Excellency, Mr. President Abdurrahman Sheikh Mohammed Mahmoud, Your Excellency, Mr. Vice President Mohammed Abdul Samad Ali Shire, former President General Abdul, Honorable Ministers of the Puntland State of Somalia, traditional and religious leaders, members of the vetting committee, newly selected and newly sworn in members of the Parliament, presidential and vice presidential candidates, civil society members and media community, dignitaries, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka Cabdisamad Cali Shire, baarlamaanka hadda meesha lagu dhaariyey ee cusub, murashaxiinta dowladda Puntland u sharaxan iyo madaxweyne ku-xigeenada, ururada bulshada rayidka ah, saxaafadda iyo kasoo qayb martida kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadda maanta lagu dhaarinayo baarlamaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
As Nuruddin mentioned, my name is Omar Salim Aboud. I'm the head of the UNSOM office in Puntland, and it gives me great pleasure to be here with you today representing the Special Representative of the Secretary General, Mr. Nicholas Kay.
Aad baan ugu farax sida Nuruddin hadda uu sheegay, waxaan ahay ninka madaxda ka ah xafiiska UNSOM ee Puntland oo fadhigiisu yahay Garowe. Sida waxaan aad maanta ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan lagu dhaarinayo baarlamaanka Puntland. Anoo wakiilka ah wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo magaciisa la yidhaahdo Nicholas Kay.
This is an exceptional day in the history of Puntland. I would like to congratulate you on the fourth parliament in your recent history, and soon we will be witnessing the fourth presidential elections in Puntland.
Maanta waa maalin taariikhiya iyadoo halkan lagu dhaariyay baarlamaanka afraad ee Puntland, xilli dhowna ay raaci doonto doorashada madaxtinimada ee Puntland iyaduna ah tii afraad.
This is a great day and great achievement for Puntland that was only possible because of the great work of all of you Puntlanders. You should be proud of it.
Maanta waa maalin weyn oo Puntland ay u soo hoyatay oo taariikhi ah oo howlihii lasoo qabtay ee faraha badnaa, waxaana suuro geliyey in dhammaan dadka ay ka wada qayb qaateen si wanaagsan.
The United Nations and the international community are following up closely and with great interest the developments in Puntland. We are ready to support as much as possible during this critical time, but
Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka waxa ay si dhow ula socdeen howlaha ka socda Puntland ee xulista baarlamaanka iyo doorashadeeda badan. Sidoo kaleeto waxaanu caddaynaynaa inaanu idinla sii shaqayn doono, keliya xilligaan adag maaha, xitaa mustaqbalkan inaanu idinla sii shaqayn doono.
As you know, since his assumption as the head of the UNSOM mission in Somalia, Mr. Nicholas Kay has visited Puntland three times already, including visiting Bosaso and Galkayo, and he has met with many of you.
Xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxaa madax ka weeyey ninka la yidhaha Nicholas Kay oo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay, wuxuuna Puntland soo booqday saddex goor, isagoo tegay Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe, in badan oo idinka midana la kulmay. Sidoo kaleeto in dad badan oo ka mid ah bulshada caalamka waxay soo booqdeen Puntland iyagoo aad u danaynaya Puntland iyo mustaqbalkeeda sida ugu hagaagi lahaa. Sidaa dhammaantiin dareemaysaan, waxaynu maanta joognaa bilowga 5 sano oo soo socota. Waxaana rajaynayaa cid walbaba in ay mas-uuliyaddeeda u gudan doonto si daacada oo cadaaladnimo ku jirta, sidii shiikuba uu hadda idin sheegay in looga baahan yahay qof kasta ammaana iyo cadaalad.
Masiir umadeed baa halkan lagu go'aaminayaa, waa ma garanaysaa, maanta kusoo dhowey dad badan oo mudanoo inay ka hadlaan bayna u suuroobaynin, waqtigiina waa dheeraaday. Waxaan codsanaynaa dhowr qof intaan madaxweynuhu soo gabagabayn baa meesha boqorweygiisku waa badan yahay in waqtiga la ilaaliyo. Dadkuna waa daalaya, waayeela waa lay qabo adaga waa ku jiraayo, eesiyadu waa qabow yihiin. Waxaan u yeerayaa Puntland Diaspora Forum, Mudane Faarax Maxamed Aw Cusmaan.
Ama gudoomiye u ahay ururka qurbajoogta Puntland. Waa urur ballaaran oo faracyo badan caalamka ku leh. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo yidhahdaan, maxaa qurbajoog ka galay doorashada Puntland ka dhacaysa? Wax badan baa ka galay. Waxa ka galay waxay tahay, inta musharaxiin halkan fadhida haddii la baaro, boqolkii waxaa laga yaabaa 90 inay qurbajoog noqdaan. Madaxweynaha hadda fadhiya, madaxweynihii hore, xubnaha cusub oo baarlamaanka waxaa laga yaabaa iyagana sidoo kale inay u bataan qurbajoog u bataan. Qurbajoogtu ya qurbajoogtu marka waa dadkii halkan ku dhashay. Anigu magaaladana ku dhashay, saddex fac waalidkeyga waa ku aasan yihiin. Duruufihii ka dhacay Soomaaliya unbaa qurbana geeyey maahe, dad Soomaaliyeed nahay. Hantida ugu badan oo dalka gasha, mid xawaalad ku gasha, mid maalgelin ku gasha, mid mashaariicda bulshada ku gashana, waxay ka timaada waa qurbajoogta. Waad ogtihiin, lacag lagu qiyaasay $1 bilyan baa sanadka gasha Soomaaliya. Sidaa awgeed waxaan aad u danaynaynaa doorashadan inay ahaato doorasho xalaal, doorasho cadaalad ku salaysan, doorasho go'aanka ka soo baxa lagu wada qanco. Sidaa awgeed baa marka ururka qurbajoogta Puntland wuxuu go'aansaday wafdi shan xubnood ka kooban oo waddamo kala duwan ka socda inay yimaadaan, korjoogto ka noqdaan doorashada maanta halkaa ka dhexaysa, si aan u xaqiijino doorashadaasi habka processka la maray inuu process xalaal noqdo. So far siday u muuqato, waxaa muuqata guddigii mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud uu soo saaray oo guddigii ahaa diiwaangelinta xubnaha baarlamaanka iyo khilaafaadka inuu noqdo guddi lagu wada qancay. Taas mahaddeeda waxaa iskale madaxweynihii magacaabay, mahaddeeda waxaa iskale musharaxiintii ku qancay oo oggolaaday guddigaas, mahaddeeda waxaa iskale cuqaashii la shaqaysay guddigaas oo xubnaha maanta halkaa fadhiya oo tirada badan oo wakiilka ka noqon doona ummadda Puntland soo doora. Taa micnaheedu maaha guddigu wax walbuu sameeyey sida iyagu afkooda ka qabteen inay 100% sax tahay. Waxay ku qiyaasay 70% iyagu, laga yaabay inay ka badan tahay, inay ka yar tahay. Laakiin ma aha markii ugu horreysay oo baarlamaan dad soo galo muran ka taagnaado. Baarlamaanada caalamka dimuqraadiyadda sheegta qaar baa dacwadoodu 2 sano, 3 sano socota, qofkii oo fadhiyo xubinta baarlamaanka. Marka waxaan ku faraxsanahay guddigii inay dadaal dheeriya muujiyeen in sida ugu mataqaana miisaanka culus xubno lagu wada qanacsan yahay halkaa keenaan. Inta yaroo khilaafka ka taagan yahayna dalku maxkamaduu leeyahay. Weliba anigu waxaan soo jeedin lahaa guddigii arrintan aas-aaska u ahaa oo kala xulay inaan la sii kala daynay, inay qayb ka noqdaan xalinta xataa dhowr xubnood.
Oo dowladda Puntland ee Soomaaliya, madaxda dowladda, guddiga sharafta leh ee loo wada hambaliyeeyey ee ansixinta xubnaha cusuba baarlamaanka afraad iyo xallinta wixii khilaafaada